Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa weeraryahanka Swedenka Zlatan Ibrahimovic oo ciwaanada qaadanaya kadib markuu aqbalay kooxda Milan inuu la sii joogo inta laga gaarayo June 2022. Big Zlatan wuxuu diyaar u yahay kooxda Rossoneri inuu ka caawiyo xilli ciyaareedka inay ku dhamaystaan afarta kooxood Italian Serie A, sidoo kale loolankan aysan ka quusan, inkastoo dabcan haatan hogaanka 10 dhibcood ay kaga heyso kooxda Inter Milan. Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale agaasimaha Milan Paolo Maldini waxay ku hesheen ciyaaraanka inuu sii joogo kooxda Milan, sidoo kalena uu caawiyo. Maamulka Milan waxaa ka dega culeys xoogan, sababta Swedenkan kama maarmaan markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkan 15 gool shabaq inuu ku hubsada, asigoo dabcan 17 kulan Italian Serie A ciyaaray. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Milan waxay siin doonaan sanad kasto 6.5 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa u dheer lacaga gunooyin ah. Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka maqnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen Sassuolo, guuldaro 2 gool 1 ay kala kulmeen. Ciyaaryahankana Milan wuxuu ka maqnaaday xilli ciyaareedkan 16 kulan oo kala duwan, asigoo dhibaatooyin dhaawac kala duwan qabay. Sidaa darteed Milan waxay rabaan Big Zlatan kooxda inuu la sii joogo xilli ciyaareedka dambe, sidoo kalena gacantay kusoo dhigaan weeraryahan kaloo tayo wanaagsan oo haddii Zlatan dhaawacyo ay soo gaaraan booskiisa buuxin karo, maadaama da-da ninkan ay hayso. Laakiin macalin Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan yahay Zlatan mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay, kooxda Milan uu sii caawin doono xilli ciyaareedka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta kuwooda ugu kulkul waxaa qaybkee madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu sheegay tartanka European Super League inuusan gebi ahaan burburin, sidoo kalena uu yahay tartan muhiime kaasoo u baahan yihiin kooxaha Yurub uga awooda badan dhaqaale ahaan inay isku celiyaan, sidoo kalena dabcan noqon kara tartan si weyn looga faa'iideysan karo, dhaqaale kala duwan abuuri karo. Oo keliya wuxuu leeyahay 12-kan kooxoodan uguma jirto, koox kastoo kusoo biirto wuxuu leeyahay ka faa'iideysan karto. Sidoo kalena mas-uulkan wuxuu ugu baaqa FIFA iyo UEFA inay soo dhaweeyaan tartanka European Super League. Joan Laporta wuxuu leeyahay Barcelona ahaan mowqifkan wuxuu yahay tartankan dabcan in la hirgeliyo. Wuxuu leeyahay dabcan waan ka warqabnaa lixda kooxood Ingiriiska inay koobkan ka baxeen, laakiin wuxuu leeyahay waxaa soo kordhay culays xooggan, qolo kastoo ka baxdan wuxuu leeyahay dhibaatooyin gaara haystaan. Laakiin Perez wuxuu sheegay kooxda Barcelona ahaan inuusan jirin cadaadis gaar oo haysto oo ku qasbay inay isaga baxaan European Super League. Mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan la fadhiisano FIFA iyo kooxaha kale si aan isugu raacno tartan xiiso badan oo dhaqaale badan abuuri karo, sidoo kalena wuxuu yidhi caalamka xiiseyn karaa. Joan Laporta wuxuu qirtay koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League sanadihii ugu dambeysay inuu xiisaha beelaya. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay kooxaha Yurub ugu awooda badan sanad kasta inay iska hor imaadaan si meeshaas dakhli looga sameeyo. Laporta wuxuu qiranaya kooxda Barcelona u baahan tahay cash, wuxuuna mas-uulkan ku adkeysanaa lacagaha kooxda Barcelona u baahantay inay ka heli karto hirgelin tartanka European Super League. Marka waxaa muuqato madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta inuu ku aragti yahay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, oo asagana sheegay dabcan European Super League inuu muhiim u yahay kooxaha Yurub si ay u helaan lacagaha u baahan yihiin. Sidoo kale tan labada mas-uul waxay isku raaceen in dabcan aysan ahayn fallaago, ujeedkoodana uusan ahayn kubadda cagta inay burburiyaan, laakiin ujeedkooda uu yahay inay badbaadiyaan kubadda cagta iyo kooxaha Yurub ugu awooda badan, maadaama mushaar fara badan ay bixiyaan, ciyaartooy caan ay u joogaan, lacaga badana ku socday leeyihiin waqti badan. Kooxahan waxay u baahan inay helaan tartan lacag badan ay ka sameyn karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxaa la sheegay haatan horumar ballaaran waxay ka sameynaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka lagu magac Eduardo Camavinga oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda Rennes. Kani waa 18 jir bandhig fiican sameynaya, weliba labada sane ugu dambeysay joogtaa kaga dhex muuqda French Ligue 1, sumcad ballaaran abuurtay. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jiraan Real Madrid, Manchester United iyo kooxo kaleeto. Laakiin haatan shabakada France Football waxay daawacaysaa maamulka Bavarian Giants waxay qaadeen tilaabo xoogan oo ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Eduardo Camavinga. FC Bayern Munich waxay qabtaa dhibaato gaar oo dhanka khadka dhexa, sababtoo labada ciyaartooy joogtada ugu ciyaaraan Joshua Kimmich iyo Leon Goretzka markay dhaawacmaan ama ganax ay ku maqan yihiin ma heli karaan ciyaaryahan buuxin karo oo kaalintooda kala qaadan karo, maadaama Corentin Tolisso saaxiibo dhaawac uu noqdo. Munich waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan iska iibiyaan. Saa darteed FC Bayern Munich waxay dalbadeen marka koowaad ninka lagu magacaabo Florian Neuhaus oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach iyo xulka Jarmalka, laakiin ciyaaryahankan kooxiisa waxay dul dhigtay in ka badan 50 milyan oo euro. Saa darteed Munich way iska dhaafeen Florian Neuhaus, waxayna haatan diiradda saareen oo ay horumar ka sameynayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Eduardo Camavinga oo ay ku heli karaan 40 milyan oo euro, sida haatan Sky Germany ay daabacayaan. Bar markaan la wadaagna team news akhbaaraad kulanka Barcelona waajib ku inay guuleystaan, maadaama haatan kooxdan laba kulan gacanta ku haystaan. Barcelona waxay qaabilayaan Getafe, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxdu hogaamiye Ronald Koeman bilowga toddobaadkan waxay qaadeen tartan Copa del Rey, saa darteed uu u baaqdo kulankii La Liga Spain, waxayna u baxeen kooxda Getafe oo ku jirta kaalin 15aad. Akhbaaraadka Barcelona markii aan fiirino kulankan waxaa ka maqnaan doonaa sida caadiga Philippe Coutinho, Ansu Fati dhaawac dheer ku maqan, halka goolayaal lagu magacaabo Neto shaki la gelinayo. Waxaa la rajeynaya Gerard Pique inuu shaxda kuwa soo gala ama kulankan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kalena Antoine Griezmann, Messi ayaa lagu wadaa inay dhanka weerar ka ciyaaraan, halka dabcan Ousmane Dembele.
Ciyaartan dabcan uu ka maqnaan doono siday u badan tahay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Barcelona kusoo geli doonaa, goosha waxaa qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa Gerard Pique, Mingueza iyo Lenglet, halka Alba, Dest labada garbood noqon doonaan. De Jong, Busquets, Pedri qadka dhex geli doonaan, Leo iyo sidoo kale Griezmann iskaashan doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadalis kooxda Barcelona garoonkooda joogaan inay 2 gool 0 ku badin doonaan. Maxaa loo daawan doonaa kulankan? Waxaa loo daawan doonaa, daawadayaasha qamada, bilowga xilli ciyaareedkan labadan kooxood markay iska hor imaadeen in Barcelona 1 gool 0 looga badiyey. Haddii caawa Barcelona laga badiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan La Liga Spain kooxda Getafe home away ay ka badiyaan kooxda Barcelona. Laakiin ogaada, daawadayaasha qamada, kooxda Getafe weligeed garoon Camp Nou ma aysan kusoo badin kulamada La Liga Spain, maadaama 11 jeer looga badiyey, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale, Barcelona 12 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten, sagaal kulan ay badiyeen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Kooxdana garoonkooda looga badana waxaa ugu dambeysay October 2020 kulankii El Clasico oo Real Madrid 3 gool 1 kaga badisay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, kooxda Getafe lixda kulan ugu dambeysay La Liga Spain safar aadeen, shan kulan kamid waa laga badisay, kulana barbardhac ay galeen, waxayna ku jiraan xaaladan wanaagsaneyn. Dhinaca kale, Messi markii la fiirsho, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan La Liga Spain wuxuu ka dhaliyay 23 gool, wuxuu ka badiyay wadar ahaan ciyaartooyda kooxda Getafe goolasha dhaliyeen oo 22 gool gaaray. Laakiin Leo, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, saddexdii kulan ugu dambeysay Getafe uu kula ciyaaray garoon Camp Nou shabaqooda ma uusan gaarin. Halka dabcan markii la fiiriyo hore shan kulan dabcan garoon Camp Nou kula ciyaaray kooxdan, ciyaaryahankan uu ka dhaliyay lix gool. Saa darteed marka Messi wuxuu doonaya Getafe inuu kusoo ceshto kooxaha ay ka mid tahay macaamiisha joogtada u ahaan jireen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin dabcan 24-ka saac ugu dambeysay ciwaano kala duwan sameynayso ku aadan ninkii Bruno Fernandes ah. Maamulka United wuxuu ku xujeeyay xujo cad oo ku aadan haddii contract cusub uu saxiixayo ama dib lagu laabanayo qandaraaskiisa, in ciyaaryahanka marka hore uu doonayo in Paul Pogba contract cusub uu saxiixo. Bruno waxaan ognahay markuu Manchester United imaanay horaantii sanadka hore wuxuu qalin ku duuga 5 sano iyo bar ciyaaryahankan, laakiin culayska jira waxay tahay toddobaadkaas haatan wuxuu qaataa 170,000 ilaa 180,000 inta u dhexeyso. Bandhigiis aad u sarreeya awgeed kooxaha Yurub ugu caansan ayaa damac kasoo galay, sida dabcan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain oo mushaar fara badan u ballan qaadeen. Saa darteed shabakada caanka Daily Star waxay daabacaysaa in haatan United diyaar u tahay Bruno la fadhiistaan, mushaarkiisa sare loo qaado, toddobaad kasta uu qaato 200,000 ilaa 250,000 oo pound inta u dhexeyso. Laakiin superstarkan Portugiiska wuxuu leeyahay: aniga dabcan yaala la hadlin, heshiisna ma saxiixayo, marka koowaad hala soo xaliyo arrinta Paul Pogba oo 28 jir ah oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. Bruno wuxuu leeyahay Manchester United waa in la dhisaa. Pogba wuxuu leeyahay wuxuu muhiim u yahay horumarka aan sameynayno. Saa darteed Portugiiskan 26 jirka xujadu la imaado waxay tahay maamulka United wax contract ma saxiixayo, sidoo kale tana qandaraaska laguma laabanayo, mushaarkana dabcan ma kordhinayo ilaa Paul Pogba dabcan heshiis laga saxiixo oo kooxda lagu sii celiyo. Waa iska caddahay marka haddii arrinkaas la sameyn waayo, Bruno asagana wuxuu dalban doonaa xagaagan inuu kooxda isaga tago. Isla sheekooyinka Man United markii aan fiirin, waxaa qaybka waxaan ognahay kooxdan culays xoogana saaran familka iskale reer Glazer iyo sidoo kale mas-uulkii wakiilkaga ah Edward Wood oo shaqada isaga tagaya markuu xil ciyaareedkan soo idlaaday, kadib markii lagu fashilmay operationkii la rabay ama howlgalkii la rabay in lagu aado European Super League, damacii meel cidlaa kusoo idlaaday oo ciyaartooyda taageerayaasha United ka adkaadeen. Hadda waxaa la reer Glazer waxay wadaa maslaxo ku aadan inay qanciyaan taageerayaasha United, waxayna rabaan xagaagan kooxda in lagu soo kordhiyo afar ciyaartooy muhiim ah. Wuxuuna doonaya Edward Wood markuu ka tagay dhamaadka sanadkan kooxda Manchester United inuu kaga tago si sharaf iyo dabcan wanaag ah. Afartan ciyaartooy haddii United uu keenana wax weyn ay kusoo kordhin karaan, sida haatan shabakadaha Express iyo The Mirror ee daabacayaan. Afarta ciyaartooy dabcan maamulka United ee keenayaan kahor intaysan meesha baneenin waxaa ugu horeeya goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo si bilaash lagu heli karo, maadaama David De Gea laga takhalusa. Waxay noqon doontaa xil ciyaareedka dambe Gianluca Donnarumma iyo Dean Henderson ayaa goosha koowaad Manchester United u tartami doonaan. Sidoo kale Sergio Ramos isagana qandaraaskiisa waa gabagabo. United mushaar fara badan u ballan qaaday ninkan Isbaanishka, waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan oo ay sameeyaan laba daafaco awood badan, Harry Maguire iyo Sergio Ramos. Haddii ay helaan xilli ciyaareedka dambe, United qorshe kasta ay leeyihiin wuu u hirgeli karaa. Sidoo kale Manchester United waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Christian Eriksen, Danishkan tayada wanaagsan kubadda sameeyo. United waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto, sidoo kalena ay ka faa'iidaysto, maadaama Eriksen Italian Serie A uu ku sugan yahay, laakiin waxaa le maqaamka uu shalay lahaa markuu English Premier League joogay Spurs uu ka dhex muuqday haatan ma lahan. United ciyaaraankan waxay ku heli kartaa qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro. Ugu dambeyntii Manchester United waxay doonaysaa ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo waxaa le priority kood Ole Gunnar Solskjaer waa inuu gacanta kusoo dhigay La Joya, kaasi oo badal u noqon karo Edinson Cavani oo Manchester United isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Paulo Dybala waxaa taageero u ah macalin Ole Gunnar Solskjaer oo aaminsan Argentineskan haddii uu helo inuu si toosa kaga faa'iideysan karo dhanka weerarka markuu ka ciyaarsiiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Edward Wood wuxuu doonaya United intuusan ka tegin inuu iska maslaxo afartan ciyaartoyna kooxda kusoo kordhiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadan warbixin ka hadlaysa weeraryahan ku ciyaara kooxda lagu magacaabo VfL Wolfsburg, Bundesliga Jarmalka ciyaarta, waa ninka lagu magacaabo Wout Weghorst ayaa ciwaanada Yurub qaadanaya, sababta wuxuu noqday Holandeeskii ugu horreey u suura gasho tan iyo xilli ciyaareedkii 2012-13 oo ka dhaliyo shanta Yurub ugu caansan 20 gool iyo ka badan. Waxaa ugu dambeeyay Robin van Persie oo xilli ciyaareedkii 2012-13 isagoo u ciyaaraya kooxda Manchester United 20 gool iyo ka badan English Premier League ka tilaabay, Unitedna Ka caawiya ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka. Weeraryahankan awooda badan Wout Weghorst ciwaanada Yurub uu qaatay, maadaama uu noqdo Holandeeskii ugu horreeyay 8 sano kadib ee dhanka weerar ka ciyaaray oo shanta Yurub ugu caansan waa La Liga Spain, English Premier League, Italian Serie A, Bundesliga iyo French Ligue 1 20 gool iyo ka badan ka dhaliyo. Weeraryahankan awooda badan waxaa u suura gashtan iyo markuu imaada kooxda VfL Wolfsburg 96 kulan Bundesliga Jarmalka kasoo muuqday inuu ku dhaliyo 53 gool. Saa darteed marka ugu dambeyntii Holland waxay heleen weeraryahan awood badan oo Yurub ka dhex muuqdo, maadaama Wout Weghorst u suuragelaysa kooxiisa VfL Wolfsburg inuu caawinayo. Haatanna waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.